Asalaamu calaykum. Waabaa waxaa jiri jiray yeey iyo dawaco yar oo miskiin ah. Yeyga dawacada nafta u keenay, wax kastuu ka cunaa, haddana shaqada guriga iyo hawsha ayuu keligeed ku dilaa. Shaqa wax walba nadiifi, waxaa cuntooyinka haraagu ka tago bay nadiifinaysaa, guribay dhaqaysaa, wax walbay qabanaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu yidhi, cunto ma haysto, orodoo beertaa tag, ninka arijirkaana iska ilaali, ariga wan macaan iga soo xad. Sidii bay yeeshay, way gaagaabsantay, ninkii arijirkay u tagtay, way ka iska ilaalisay, arigii bay beertii ugu gashay, wan yaroo macaan bay jaf u soo siisay. Markay u keentay, wankiiba cuna. Wankii markuu cunay, wuxuu yidhi, wanka waa macaan yahay, kac mid kale ii keen. Waxay tiri, amaa ninkii arijirka ahaa i qabsadaa. Wuxuu yidhi, gaagaatan, aqli iyo xeelad samee, kac ii keen. Daawacadii way soo oroday ayadoo gaagaatamaysa oo arijirkii u socota arigiisii ayaa waxaa arkay ninkii arijirka uu soo garaacay, aad buu u tuma. Ayadoo tacbaana ayay soo noqotay. Waxay tiri, wuu isoo dilay. Wuxuu yidhi, doqon baa tahay, dadka iskama ilaalinaysid, xeelad iyo sir ma samaynaysid, keeg baan rabaa, kac keeg ii keen. Waxay tiri, naag deriskaa ayaan ogahay maanta keeg samaysanaysa, naagtaas ayaan keega ka soo xadaa. Keegii ayay soo xadday, way u keentay, wuu cunay. Wuxuu yidhi, ord keeg kalo badan ii keen. Daaqadii baa oga dhacday keegii ayadoo qaadan rabta, naagtii ayaa garaacday oo ul ku tuntay. Ayadoo ooyeysa oo tacbaana bay soo noqotay. Wuxuu yidhi, xeelad ma lihid, sirna ma lihid, see laguu dilaa? Aniga cidna ima qaban lahayn markaan gaatamaayo oo aan wax soo qaadanayo. Waxay tidhi, haddaba adigaa qof fiican ah oo xeeladda garanaysida, kaala wan weyn ka soo qabso arijirkan. Wuu gaagaatamay asagoo wankii qabsan raba, waxaa arkay ninkii arijirka, wuu garaacay, halkaasuu ku dhintay. Dawacadiina way ka raysatay oo guriga ayadaa u soo hartay.